Salaan ka bacdi, dadka Digil iyo Mirifle marbadna mayta kala hadalni madaxda degmada, mayna areena hadalkii odayaasha jeediyayeen muxuu ku saabsanaa, muxuu ahaa inay dib isu weydiiyaan. Laakiin maanta waxaan isku riixaynaa inayna fahmaan hoogaa yar tooda aan raacno. Waxaan ka bilaabahayaa Digil Mirifle maantay waxay u tahay unug aawo dhashay, horay ka socday, qaangaaray bay u tahay. Waxaan u leeyahay, waxaan soo joogay aniga Gaalkacyo, degmada Gaalkacyo, ayadoo tahay kuma tilmaami karo caasimad bay noqotay, ayadoo meel degmo bilow ah baan soo joogay ilaa iyo saacadaan aan ku noolahay. Dhagahayga badan waxay ku soo dhaceen ayna ku dhici jireen dadkan iska socda oo iska yaacaya, maalin walba gaari ka soo degahaya oo dukaamo leeyihiin, yaa lagula xisaabtamaa, yaa la weydiiyaa? Walaalayaal, weydiinta waxay ka maqneed madaxda bay culeyskaas aad u saarnaa, laakiin nabadoonnada waa isku warqabnay. Waxyaalo hoosaa degmada dhacdooyin gaagaaban ah waa ku kulmi jirnay, waa isfahmi jirnay, waa isla xisaabtami jirnay. Laakiin madaxda markay noqoto ay howlgal ay gelahayaan ama ay leeyihiin ammaankan sugayna, gacanta markay qofka Digil Mirifle ah lasoo qabto, wuxuu dhahayaa: "Warya, xaggee ka socotaa?" Markaasuu dhahayaa: "Raxweyn baan ahay." "War Raxweyn baan ahay waan ugu badateeye, dadka yaa la xisaabtamahaya, yaa looga tegahaya?" Aad baan ugu faraxsannahay, waqti badan baan soo gelinay, maasha Allah. Waxaa bilow noo ahaa dowladda Galmudug markii la dhisahayay, waxaa la yidhi Digil Mirifle ku nool Mudug iyo Galgaduud madaxda qayb baa laga siinahaya. Anagoo Gaalkacyo joogna, afar qof baa israaceen, waxay tageen Dhuusmareeb ayagoo raba madaxtinimo inay qayb ka qaataan. Waxaa la yidhi: "Wareedhe, albaabkan laskama soo galee, suldaan baa lagu soo galaa, suldaankiina meeye?" Waxay sameeyeen, ayagoo tubaneeye ah bay suldaan doorteen, suldaankii bay geeyeen. Suldaankii markay geeyeen, waxaa la yidhi: "Xildhibaan baad leedihiin, kaarkiisa waa kan." Waxaa la yidhi: "Xildhibaankeena, suldaankana ha saxiixo." Hoos sidii buu ku galahayaa. Afartii nin ba dhinac isu fiiriyeen, saas dhinacyaha fiiriyeen, fursadna way u waayeen inay Digil Mirifle isugu yeeraan, ay dhahaan: "Suldaankiina waa kan, xildhibaan aan dooranno, aan isku xulno." Fursad ay u waayeen. Markii dambe mas-uuliyaddii suldaankii hayay bay dhaheen: "Lagama fursanahayo, wakti baana haya, koobkaan inta qof kala cabbi lahaa, bal suldaan uu adiga cab, noo fadhiiso, bilow bay noo tahay." Maasha Allah, dowladdii Galmudug, maasha Allah, waxaan ka haynaa xildhibaan buuxa matala Digil Mirifle matala. Maasha Allah, way ku mahadsan tahay, wayna siisay. Kadib Baltalow dowladdii ma waxay ka koobneed, ma xildhibaan keliyay ka koobneed? Ma wasiire ma lahayn miya? Agaasimyaal ma lahayn miya? Ma xildhibaanka keliyay ka koobneed? Ma hayno. Waxaan fariin u diraynaa maanta fursadda markaan ku faa'iidaysanayno, waxaan ugu fadhinaa wasiiradii, agaasimiyaashii, madaxweynahaan ugu fadhinaa. Madeeda kale, degmada Gaalkacyo waxaanu leenahay xaquuq badan, xaquuq badan baan ku leenahay. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, 28 sanaan degana, ilmahay waa gaangena, jaamacad bay dhiganahayaan dhammaantood, mas-uuliyiin wey, shaqo dowladeed way qaban karaan, mas-uuliyaddeeda way qaadi karaan. Intaasoo dhan waa raadinay, xoogaa yar gaabis baan ku aragnay. Waxaa la yidhi degmadii waxay soo dirtay golo deegaan baa la dhisahaya, degmada Gaalkacyo golo deegaan baa laga dhisahaya. Waxaan nidhi maasha Allah, xibintii labaad baa idiin soo dhowe, bal maantana meesha ku dhowaada. Waa soo dhowaanay. 4 biloodba waxaan ku fadhinay hoteelkan Five Star, kursigiida aan ku fadhinay, kafey aan ku cabaynay, aan sugaynay. Warkii ugu horeeyey wasaaradda markay timid, waxaa la yidhi waraysi bay samaysay. Degmada Gaalkacyo majority ahaan degmada dadka degan, qolooyinka ugu abood ugu dadka tirada badan waa naqaanaa, saad wey. Yaa ku soo xigaa layidhi? Waxaa layidhi Digil Miriflaa ku soo xiga. Anaka ma dhixin. Waxaa la weydiiyey su-aasha Digil Mirifle ma weydiin, salaadiintii baa la weydiiyey, degmada baa la weydiiyey, ayagaa ku jawaabay. Waxaana la yidhi guddigii markay u tagnay arrintiina noo sheegay, yadadiilaana soo gashay oo gambarkaan soo dhawaysanay, guddigii baan u tagnay. Ninkii ugu horeeyey waxaa la yidhi, wareedhaha faataxada idiin maraynaaye, meeshaan wax kama soo dhawe, waa la kala qaybsadeeye, maa dib u laabataan. Ninkii ugu horeeyey guddiga noogu ugu xilsaarnaa gambarkii koowaad aan ku fadhiisanay, waxaan ku yidhi faataxa diidi mayne, waan qaadanaye, laakiin wasaaradda guddiga hadday tahay waa wasaaradda madaxa meelka badan silaax ma lahana, wasaaradda mar noo geey, faataxa labaad ha noo martee baan dhahnay. Markii dib faatixadii ka sakow, raallinaga ahaada, hoogaa yar waxbaa igu buuxay, raalli ahaada, maayarkana udurdaar buu samey, in yar noo dulqaata. Marka markii kadib bal wax suga, abaar suga, waxbaa soo dhow baan idhi, yaldiinaana gashay. Haddana markii ka dambe waxaan aragnay qolooyinkii maanta qoladaasaa la qaabilahayaa suga, berina taasaa la qaabilayaa suga. Sidaan hoos u fudhinay hoteelka hoos kor aan u firi ama baltalo amaa laidin yeeli doonaa. Waxaa la yidhi meesha ka kaca, wasiirkii waa diiday, wixiina waa la dhameeyey. Khayr Allah idin siiye. Waxaan leenahay xaquuq baan leenahay Digil Mirifle ah, cidina usumayso, waad og tihiin, maamulku wuu og yahay, annagana waan ognahay. Waan soo gaabinahayaa, aad baan rabay inaan u dul istaago. Waxaan la dardaarmaynaa maamulka, waxaan ka rabnaa maayarka ugu horeeya ee guddoomiyaha, midda igu horeysa igu dhegan baan soo hormarinahayaa. Waxaa laydinka rabaa degmada Gaalkacyo xaafad Digil Mirifle iska leh ood u goysaan oo furaheeda ku wareejisaan baa idinku sugaynaa. Haddii Ilaahay idmo, wax badan baan taabanahay, taas baan inaan xoogaya fursad iga baxdaan diidahayay. Furihii baan sugaynaa oon baadiye ahayn. Waxbay sheegeen baadiyahan eegayna ma rabno. Waxaan rabnaa Degmada Gaalkacyo gudaheeda, magaalada gudaheed, meesha uu habboon Digil Mirifle uu qaabili karo oo ku farixi karo oo ku faani karo oo maayarkana magaca ku yeelanahayo, weligiis madaxtinimadiisa ugu xasuusinahayo baan ku rabnaa. Intaasaan kasoo koobahayaa.